Sida aada la socoteenba, dalka Soomaaliya dadaallo xoogan ayuu ugu jiray sidii looga cafin lahaa deymaha xadigooda uu faray badan yahay ee dalka lagu leeyahay. Laakiin dad fara badan oo Soomaaliyeed oo arrimahaasi uun maqlaya waxay isweydiinayeen xaddiga lacagta lagu leeyahay Soomaaliya intee dhan tahay, dalalka lacagahaasi kula Soomaaliya iyo hay-adaha Soomaaliya ay deynta kasoo qaadatana maxay kala yihiin. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa warfidyaanka kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana uu ka waramay lacagta lagu leeyahay Soomaaliya inta ay dhan tahay. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday hay-adaha iyo dalalka lacagtaasi ku leh. Dhowaan waxaa la filayaa deyntii ugu horeysay Soomaaliya in laga cafiyo kadib muddo dheer ay harjad iyo dadaalla ugu jirta siday u buuxin lahayd shuruudo dhowra ay hordhigeen Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta dunida ee IMF tu. Cabdiraxmaan Ducaale waxa uu sheegay in kasta oo dadaalo fara badani jiraan, haddana howlbaa weli dhiman, waxaana loo baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay si wada jira arrintaasi u buuxiso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle, waxa uu sidoo kale ka waramay marka laga yimaado deymaha lagu leeyahay Soomaaliya in warbixin dhowaan soo baxday ay sheegaysa arrimaha musuq maasuqa dunida in dalka Soomaaliya uu kaalinta koowaad ku jiray. Waxaana uu sheegay sida arrimahaasi ay u suurogeli kareen iyo sidoo kale sida Soomaaliya deynta looga cafin karo, iyadoo weliba hay-adaha qiimeynta ay sameynayaan aanay meel wanaagsan Soomaaliya iminka kasoo baxeen.
Marka u horeysa, deymaha, deyntii ugu horeysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo dan markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey, annagu sida halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad iyo Soomaalida waxaa doonaya ogaataan, innaga reportyadeennii aan lahayn iyo, ma garanaysaa, waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaalaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo Baanka Adduun ka mid yahay oo hay-adda lacagta adduun ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa. Mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa, wax dhagax ku qoran mahe oo wax bedelmi kara, laakiin maanta reportkan haynaa oo deyntii aan qarka u saaranay laynaga dhaafo waa Ruushka wey. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90-kii, waxaan ina siiya World Bankan ina siiyey. Deymaha noocaas oo kalea, deeqihii halkan kuma jiraan, way deymihii uun, maadaama deymihii aan soo samaynay. Bal hadda dadka inagu leh, maalin horena waxaan u malaynaya dul maray, aan isla ogaano dadka inagu leh. Waa hay-adaha caalamka inagu leh, ya dowladaha inagu leh, hay-adaha dowladaha qaar isla leeyihiin ayaa inala leh. Islamic Banka oo Islaamku wada leeyahay, Arab Monetary Fund la yidhaha, muxuu, hay-adda lacagta Carabta oo Carabtu isla leedahay, iyo kuwa ay dowlada gaari leeyihiin oo Kuwait Fund baa ka mid ah oo ay Kuwait iska leedahay, Abu Dhabi Fund baa ka mid ah Abu Dhabi iska leedahay. Markaa fundadka noocaas oo kalea ee ay cidi leedahayna waa ka mid. Waxaa ka mid oo kale dowlado caadiya oo dee lacag ina siiyo ina amaahiyo ayaa ka mid a. Waan idiin dul maraya. Waxaa recordkaan maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan, 5 bilyan iyo 300 oo milyan, 500 oo milyan iyo 300 oo milyan. Markaad dal eegto waxa weyn maaha. Dadka dowladaha soo maray halkan waddadan ku taagannahay intooda badan lacagii lagula way naga badna, tan way ka badnahay, laakiin iskama bixin karayna, waana la isla ogyahay. Sidaa daraaddeed ayaan waddadan u marayna, waana waddo innaga inoo dana. Now, marka aad eegto hay-adaha, lacagta ugu badan waxaa inagu leh Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka inagu leh 500 oo milyan ama half a billion ayuu inagu leeyahay. Hay-adda IMF ta, hay-adda lacagta adduunka ee aada og tahay mar walba inaan kala sheekaysanayno arrimahan, waxay inagu leedahay 335 milyan ayay inagu leedahay. Arab Monetary Fundkii aan idiin sheegayo Carabtu wada leeyihiin oo Abu Dhabi ku yaala 286 milyan ayuu inagu leeyahay. Banka Africa ee horumarka Africa, Banka horumarinta Africa, wuxuu leeyahay 138 milyan ayuu inagu leeyahay.
Lacagaha aan idin sheegayaa waxay ku qoran yihiin cumulooyin ama currency ay leeyihiin institutionsku. Marka mar walba waa la turjumaa, waxaa loo turjumaa dollar. Mar walbana rateku halkuu taagan yahay bay lacagtu noqonaysaa. Marka ila qaata waxaan maanta idiin sheegay inuu isbabedeli karo rateka daraadii ya. Marka taasi waa taa weeye. Arab Fund for Economic Social Development oo Carabahoo dhan wada leeyihiin oo Kuwait ku yaala, 181 buu inagu leeyahay. OPEC Fund qola la yidhaha, waxaa weeyaan qolooyinka ururka batroolka, dalal badan oo isku tegay weeye, organisation weeye, 36 milyan bay nagu leeyihiin. IFAD qolo la yidhaahdo, waxa weeyaan qolooyinka ka shaqeeya creditka ama muxuu ahayn deymaha agricultureka ama beeraha oo United Nationsku leedahay oo ku yaala Roma, wuxuu inagu leeyahay 13 milyan. 26 milyan buu inagu leeyahay Islamic Development Banku, waan horadii ku sheegay, 13 milyan ayuu inagu leeyahay. Hay-adahaasoo dhan oo laysku geeyey, markaa hay-adaha multinationalka oo laysku geeyey, waxay leeyihiin bilyan iyo badh, bilyan iyo badh bay leeyihiin. Wadanada markaad eegto, wadanka ugu badan waxa weeye America. America 1 bilyan bay nagu leedahay, 1 bilyan. Ruushka ku xiga, 687 milyan oo weli figureskan ka shaqaynayno ayay nagu leeyihiin. Italy baa ku xigta, 616 milyan bay nagu leeyihiin. France 420 bay nagu leeyihiin. Japan 120 bay nagu leedahay. Ingiriiska ama UK waxay nagu leedahay 84 milyan. Spain waxay nagu leedahay 40 milyan. Denmark 9 milyan. Netherlands 7 milyan. Norway 2 milyan. Wadanadiina iyaguna halkaa ayay ku joogaan. Wadanadaas waxaa la isku yidhaahdaa Paris Club. Waa group isku tegey oo club samaystay oo iyagu deyn cafinta markaa ka shira. Waxay doonaan hadhow iyagu ka yeela, iyagoo common agenda ayay leeyihiin. Ya groupskii ka hore idin sheegeen oo common agenda ay leeyihiin, way isku iman, waxay dhaafayaan bay dhaafi ya, wixii kalena sidii loo habeyn lahaa bay u habeyn, way naga hor qaadi, dabeetana ayagaa u talin. Marka kuwaasna tale leeyihiin, kuwa kalena tale leeyihiin. Kuwa kale ee soo hadhay non Paris Club baa la yidhaha, waa intii kale soo hadhay wey. Maxaanan halkaa ku sheegin? Waxaanan ku sheegin wadanada Carabta iyo dhowr wadan oo kale. Ciraaq waxay nagu leedahay 181. Kuwait Fund oo Kuwait leedahay 118. Libya 30 bay nagu leedahay. Bulgaria 10 bay nagu leedahay. Romania saddex bay nagu leedahay. Imaaraadka, hay-adda Imaaraadka, Arab Monetary Emirates Fund, wuxuu nagu leeyahay 234 ayuu nagu leeyahay. Waxaasoo dhan markaa laysku wada keeno, markaa intaan kuu sheegay bay noqonaysaa, waxaa weeye 5 bilyan iyo 300 oo milyan. Lacagta maanta aan doonayno in laynaga dhaafo, taas horta weeye aan isla ogaano, taa weeyaan. Figures wax yar bay isbedeli doonaa. Lacagtaa maxaa lagu falay baa weydiisay. Marka lacagaha horta, lacagaha waataan idiin sheegay. Lacagtii ugu horreysay, loankii ugu horreeyey ama creditkii ugu horreeyey wuxuu ahaa 61-kii, kii ugu dambeeyna 90-kii buu ahaa. Taana waa idiin sheegay. 90-kii waxa ka dambeeyey de burbur waan ku jirnayo, cidina aaminaysa, waxayna amaahinaysa.